Waxba yaanu ka hadlin, waxbee yaanu ka hadlin Dhulbahante. Ayagu ha naga hadlaan, ayagu ha nacaayaan, because waxay og yihiin inaanu soo noqon doonin, meelay ka soo noqdaan inay gaareen oo meelay ka soo noqdaanna aysan jirin bay og yihiin. Waxaan leeyahay reerkan MJ, please and please, hadalka joojiya, hadalhaynta Dhulbahanta aad ka hadlaysaan joojiya. Kii soo caytama cayaha loogu jawaabay. Wax gardhigasho iyo wax miyay moog yihiin? Wax gardhigashona ha u samaynina, hana ka hadlinina. Ma istaahilaan in laga hadlo. Dhulbahanta ma istaahilo ilaa sani hooyadood dhashayoo habartii qandhicile dhashayo. Dee noocaasay ahaayeen, maxaa ka qaban kadhaa? Qandhicile qandhicile dhashayoo saasay ahaayeen, maxaa ka qaban kartaa? Ilaahay ma jeerteenoo waxa uu Ilaahay halkaa kaaga beeray, ayagana halkaa uga beeray. Xigmad Ilaah baa ku jirta. Geedka noocuu yahay baa meel xun laga beeraa. Waxay dhaheen bohol bohol, maxay tahay? Hol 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 shidaalka hol. War manaan shidaal afka ka xiranay wada haysan. War banaanka ba yaallaa, banaanka ayuu yaallaa. Calmadow iyo cal magaciisi. Anaa Ceergaabo u socda subxii waan yaabnaa, waxaan dhahnay waxaan dhulka dhan muxuu la madow yahay? War ma Ilaahay wuxuu isiiyey. Sheekh Nuur Xuseen, sheekh la dhihi jiray, ayaaba wuxuu yidhi dadna bari bay ku dambayn doonaan, xoolna kaliya xeed. War dhul intuu la egyahay aan Ilaahay i siiyey baaba deganahay. Yaa maxaa igu ka adbaaray? Kaalay, maxaa igu ka adbaaray? Xanuunka dadkaygu dareemayaan la dareemayaa. Qof kasta oo Majeerteen oo wallaahi wallaahi ah oo aan indhaha saaro aan dhahayn ah ah ah, weli ma arkin. Qof Majeerteena oon ah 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 dhahayn weli ma arkin, because annagu soo hafarka intaa ma joogto, ma isdagaalnay. Nin nin baanu ahayn, waa isdagaalnay, say taa isku dagaalnay. Waxaan ahayn og yihiin. Gaalkacyo inta yimaadeen rag jira, aniguna ilaa Dhuusamareeb baan tegey oo odayaashoodii wada haysta. Ma garat? Raganimo iga dheh, raganimo way sognahay. Raggu markay istijaabiyaan way sogyihiin. Maantoo maalin Ilaahaya dhulkoodaas degaya, dhulkooda degaya, saas isu dhex. Yacni ninku waa inuu yaqaanaa geeri iyo nolol, nabad iyo colaad, waa inuu ninka raggaa yaqaanaa. Midna ma yaqaanaan reerkan Dhulbahanta, midna ma yaqaana, because adaan barin. You fucking Majeerteen, adaan barin. Ha gacantaadaan qaban, ma ada barin. Haddaa bari lahayd bannaan bay kaa mari lahayd. Haddaa bari lama dhegahooda ayala kuwan iskuma aadi karan. 10 xildhibaan oo fucking ah yaa daba taagnaydeen. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala meel walba Ilaahay idin siiyey oo maxaa la yidhahdaa nimankan la yidhahdo South West iyo nimankan Raxaweyn ay ku taagan yihiin oo Isaaq ku taagan yihiin. Maxaa weyda markaa tan xildhibaan maanta oo dhan aad ka laalaaday dadkan? Naga sii daayo oo naga sii daayo oo ma doonayna inaan aragno reerkaa. Anoo jooga waxaan ku qoos qaatay maalintii: war ninku waaba nin raga, war ninku waa nin kula dagaalay, war meeshan muslimnimo, tolnimo iyo muslim midna ma xeeriyaan reerkaa, midna ma xeeriyaan. Intee jeeraan ku jabay ayagoo Somaliland iyo iyagoo isla socdaan, intee jeeraan ku jabay inta kuwa xuna halkaana ay dheheen maxaan ka nahay Puntland, Sool waata waa maqantahe. Inta Sool dagaal ku qaadnay ay gadaal inta nagaga soo dhufteen. Waxaan xasuustaa 12 wiil yaa waxaa kaga dhacay, maxaa la yidhahdaa, geedkii la odhan jiray taangiga. Waa dagaalka u dambeeyey, Xiif Calitarkaasaa ka dambeeyey, Cabdiweli buu ahaa. Wuxuu ku dhacay tag taangigaa, tag ku dhacay. 12 wiil miyaa baa ku haray miyaa la yidhi, mise way aadeen baa la yidhi inay soo kaxaystaan. Ma u malaynaysaa 12-kii wiil inta nolol ku qabteen? Ma laba wiil bay ka garteen oo ay saaxiib ahaayeen? Waa ay dagaaleen, meel ku dagaaleen. Labadii wiil ay ka garteen miyaa la yidhi, bay sii daayeen, inta kale waa bareeye. Dadka noocaasa weeye. Ma tol qof tolaad qabatay oo aan waxba kuu geysan Ee dagaalkii afkii horeba aad xagga inta ka soo laatay, laba inta iska dhigteen, xagga inta ka soo laatay, gadaal aad ka togale. Qofku markuu hortiisa uu ka dagaalamaya, gadaal haddii laga yimaado, qofku jihadaa ka wareerta, wuu jabay. Saas nagu sameeya. War ma doonayno Dhulbahanta oo ma arki karo oo ma rabno oo meel darana ka dhacaan. Hanoo hahadlinina oo hanoo wadwadnina oo waxba ha noogu sheekaytan. Iyo maalintii habar qandhicilay saasay cuqdada ugu jirtay. Ha nimanka waxaan garanayaa, Gaalkacyaan jooga, gabar yar baan ahaa. Siyaad Barre yaa ninka Morgan, Ilaahay u naxariisto, nin caqli badan buu lahaa. Wuxuu haysta Dhuusamareeb. Maalin baa ninka magacaalay ina Saleymaan Dafle wuxuu bal eeg waxay samaynayaan, yacnaa nooc gaari haanlaa, haanle waa haanle TM baa la dhihi jiray. TM ayaa waxaa la yidhi meesha soo maray. Markaasuu yidhi gaari ciidan xagee socota? Si wuxuu soconaa meesha la yidhaahdo, ii sheeg, meeshii SDF nu ay hor fadhiyeen buu hadlay. Markaas buu lahaa oo maxaa shidaal si war furabal mase biyo wax gaas kama soo dhicin. Kor baa la falay, mase hubbaa ka buuxa. Allah, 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 Allah! Aan wax ma kuu sheegaa? Ilaahay baa haddana nala jiro. Inta Buuhood la nimid waa annaga awrlayaala, ayagoo dowladda Soomaaliya ilka haysto barwaaqaysano. Hadda markii dagaalku dhacahayay naynigii yaa shalaamboodiya lagu leeyo xoolaha inta keensadaysaa afku caddaaday, Muqdisho haystay ayaga. Yaa waxaa dhacday inta qaateen Buuhoodle, intay soo galeen SDF t dhaka siiye iyagoo hubkooda. Raganimo iga dheh, raganimo. Anoon dowlad haysan, aan cid haysan, oo Itoobiyaanku xataa iska kay hubin, yaan anoo awrlayaala inta Buuhood la soo galay saa dhulka u dhiga, saa dhulka u dhiga. Raganimo iga dhig. Kuwa ku dhinteen Alla yaa arxam araaximi, janna fardowsa Allah idin geeyo. Jecliya, janna fardowsa Allah idin geeyo. Marka anugu ma rabo wax aan dad ahayn ee saa kuu dul taagan ee ciiya iyo markaad aad magaciisa. Maxaa annaga hadda uga baahana? Kaalay, waa ina hadal kugu soo celcelin lahaa. Ayuuba walaalle, iska ilow. Wiilka kaloo Deeqo walaalle, adna iska ilow. Dadkan dadka noocaasa weeye, siniin miniin saasay ahaayeen. Wax hadda wixii ka dambeeya, hadday soo jabaan, hadday bolaleer noqdaan, ka caloosheenna aan qabsano. 10 xildhibaan weligood dowlad ma noqonayaan, never ever ma noqonayaan dowlad. 10 xildhibaan, haddii 10 xildhibaankooda halkaas kula joogayaan, magaaladooda la joogayaan, dunaa ha ka hadlinina, kaalay ha dhihinina, faraha kala baxa, faraha ha lagala baxo reerkaas. Ha shalay waxaan arkayay nin la yiraahdo, muxuu ahaa kii, muxuu ahaa ay dhihi jiray ina maxay dhihi jiray gabadhi magaca lahayd, ilma adeerka ahayn, Maama Malyuun, kii ay isdagaali jireen oo curyaanka ee magaalada jooga. Aniga isaga ila waa isnaqaanaaye. Wallaahi, wallaahi, naftaday ka dhacaysa. Anigu dadka waa isnaqaanaa, anigu dadka kuma xadgudbo, ma daanaansado, laakiin istubidnimadiisa naaga iyo kulli ii soo wadira. Wallaahi, wallaahi, sagaalka nambar si fiican iska qarxeen. Anigu two dual citizen baanay, Canadianna waahay, Maraykanna waahay. Wallaahi hadday gymka igu yimaadaan inaan isdaynin iyo bilaahi oo meesha isugu nimaano inaan isdaynin. Haddayse banaanka iga mara naagaha Dhulbahantay ee raaraadsanaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Ha waxaa dhacay intuu qaatay daraadara Warsangeligii ay raajicinayeen wiilka Cumar Fataxa oo ninka Yuhuudka la dagaalaya dhiyana. Wuxuu dhahay ninka Yuhuudka la jiraa xaggee? Intaa wuxuu ka ursanhayaa magaaladaas MJ oo u campaign garanaysa wiilka yuu ka ursanaya. Markaas wuxuu u campaign garanaya ninka Yuhuudka. Nacla fakin xaar ku jira ii imo. Wallaahi waad og tahay shir inta meel isugu nimid inaan gaadhigaagii adiga inta qaatay saadhe. Wallaahi waali waali idinkayga waala nacla fuck iyo wasakda. Leave the fuck alone, my people. Dadkayga adoo mar dambe idinkoo ka hadlayna ma arki karo dadkayga. Waa idab dirantiin, ashuxuntiina. Waxaan intii nooga ka dhimataa weli wiilasha caddaa iga kaa dhinto ilmaha adeerka ahayn baa weli ii muuqday. Ma doonay inaan aragne. You fucking batin qurun eh. Markaasu naaga inta soo dir, maalin walba naaga qurun soo dirtiraa. War naagaha keen, keen.
Keen, aniguna MJ baan, idinku Dhulbahantaa tiine. Keen naagaha karta hadday leeyahay igu yimaadaan gymka, wayna yaqaanaan. Lifetime Elmorekan joogaaye, car ii imaada, car, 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 car ii imaada, car. Bilaa akhlaaq yahay. Maxaan ku sameeyaa? Afkeennaasaa waxaa ka dega Ilaahay reeraana weligan isgaarin oo Somaliland iyo noo geeye. Weligan Somaliland ismaana gaarin iyo Allahyo ha xataa sayidkii ismaana gaarin. Xuduuddooda jooga, inagu xuduuddayaa joogna. Waxaase inta noo geeyeen Ilaahay og yahay. Kii xunkaasi batooyada weynaana xarkee la wareysanaya dhahay Deni baas last minute, last minute Brunayo. Deni miyaana last minute ka ku yimid? Deni saraakiishiis ku dhintay. Nacala fak. Wax la siiya ma tiidin, wax loo heeliyana ma tiidin. Alla baaye, alla baaye. Kuwaana xataa Hawiye baa idinka yaaban. Hawiyihii kuwaan maxay tahay? Abaalka abaallaawe idinka haddaa arka xataa waa idinka yaaban yihiin. Waryaa madani xataa ciidamadii idinkama celin. Ciidamadii argagixisada la dagaalayay qoryahooda inta soo qaateen bay jidka marayeen. Lacagta xataa kama goyn, ma celin xataa. Ha roob baa wuxuu yidhi daadow dabeelna kaaga hili. Don't worry. Joogta haddaba isaaqiiqoyo waaweyn oo ay ku garaacayaan magaceedii iyo haddaba keensanayaan wadi gonna do. Dhaawaca leedahayna layma keenayo, dhaawaca leedahay layma keenayo. Remember, hadda isbitaallo u samayso now, now. Habrihii lacagta kuu goraya magaalada joogay haddarba isbitaallo samaysta. Meesha doontaana geeya. Ha igu tirsan Deni. Deni dhiiggayga dhacankayga weye. Deni indhaha ku aragtay, you fucking fucking, wallahi inan indhaha kugu dhufan lahaa. You fucking, maxaa ku geeya Deni? See indhaha Deni ugu aragtan? You fucking leave the fucking Deni alone. Qorayon qurun ku dhalo bilaa akhlaaqda. Deni, Deni, waryaa Deni maxaa ku geeyey? Maanaa Deni wuxu dhibta waryaa, anaa Deni wuxu dhibta waryaa. Adigu waxaad u dhibato waa kala tagta, soo maaha? Staysito ma ka hadli kari Deni. Dan iyo Puntland, annaga Puntland yaa loo ciyaaraa waryaa. Firdhiye iyo Fihima kor idinka maray. Firdhiye, Fihima idinka adag. Annaga hanoo imaanina. Meesha idinkala baxaan aan aragno. Meesha hee idinkala degaan Fihima iyo Firdhiye oo kursi raadinaya oo inuu kusoo noqdo rabaa. Wuxuu ku ciyaaray game ninka xunkaaya fuckinka ah ee la leeyahay Timcadda karta duleemu iska dhigo. Hadduu aabihiis yahay gaajo gaajo dhashay weeye. Isagaa gaajo gaajo dhashay weeye. Muxuu aniga igu haystaa? Soo igama tegin. Cara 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 ka tago oo isaga dhuuqaya. Cara cara dhigo. Saasaa gaajo gaajo dhashay u tihiin. Mu ka tago Qowdhan, mu ka tago migta kale, mu ka tago. May dhigaan? Waaba xildhibaan baaba ay laga dhigay, soo maha? May ka tagaan? May sii daayaan? May dhahaan waa taa anaga Puntland, annaga Puntland ma nihin, waana taa Puntland? May dhahaan? Dad baa loo soo magacaaban lahay. Gaajo gaajo dhashay baa tiin. Aniga la igama maro raggayaga, raggayaga la igama maro oo la igama maro. Leave the fuck MJ alone. Leave the fuck MJ alone. Ha ma doonayo maalin dambe. Waxaan Ilaahay og yahay idinkula dagaalay, afkaygan idinkula dagaalay oo aan maanta dhan idin hiilinayay oo ragga iyaga aan u baabiyey oo wiilal cadaadaan weli arkaa oo iyakin baabay. Ammaanka noogu dadaala. Wax ma heshin. War yaanu ka hadlin waxaan gaajada gaajada dhashay. Yaanu ka hadlin mar dambe, yaanu mar dambe ka hadlin. Dadkan waa uga hadalnaa gardhigasho. Waxba la gardhiganina. Waxaa salbatooyada weyne meel kasta fariisanaya ku haya annaga Dani. Waryaa Dani maxaa afkiisa kuu geeya? Fucking iyo fakakiiso aabbaha kuu dilaan kaa qabtee. You fucking salbatooya weyne. Leave the fuck waryaa alone. Maxaa la yidhahdaa MJ? Raggayaga waryaa daaya, daaya raggayga waryaa. Waa idiin dagaalameen raggayagu. War waxaana maxay ahaayeen? War meeshaad ku biyo dhigataan haddaaban arkaynaa. Hadda Somaliland haddaad hadda wixii lagugu sameeye le hadda waxa hadda annaga hadda le gameka fiirsanaynaa. Iska celi Somaliland, hadda le iska celi. Idinka suukaya aamusayo, ishoosaasinayo, qaarna iska dhigay inay iska la jiraan, qaarna xagga ka jiraan, iska ka dhigay garaadyadu, qaarna la jiraan, hoosta ka wada jiraane oo raba ina Deni siraane. Deni waa ogyahay inuu xina siyaasad iyo sirad ku jirtaan, ma garatay?
Hadda Somaliland hadda sheekaba waa dhammaatay. Hadda iska celi. Dhaawaca leedihiinna laguma dhayaayo Garowe. Dhaawaca leedihiin Garowe lama keenayo, halkaasuu ku dhimanaa maahane. Firdhiye meeshuuda kala dhacay waa wada joognaa, Firdhiya u joognaa iyo Fihiima meesheeda kala dhaceenoo kursi ku soo noqonayay yaa oo raba 7 years inuu kursi ku fadhiyo beena yaa meeshii dowlad goboleedka meesha aad degmo aad lahaan lahayd oo aad gobartooro aad u magacaabi lahaydeen. Madaxweynaan rabnaa, madaxweyne program aan jirin idiin soo qaada. Yaa idiin saxiixaya? Xasan Sheekh saxiixiisa waxba laguma helaya. Yaa idiin saxiixo? Shantii dowlad goboleed yaa idiin saxiixay? Haa haa haa, akhade wallaahi bilaahi tallaahi, intaan la hadli jiray dadkayagii oon dagaalami jiray oo raggaygu dagaalam oo wiilasha cadcadigaga dhintamaan, markaasay igu nuno jiray. Markaasaa naaga waxaa arkay xalay jiimka imaada, dhuu dhuu dhuu, naa imaada. Ilaahay ballanka baryaa, haddaanan iska dhiginin maradan ku jiro qofka history, haddaanan reebinin history, haddaa istiraadin magaciisa waryaa MJ, magaalada MJ u badan. Dhiigga Allah idinka siiba, magaalada MJ da u badanay. Haddayna kicinin dhiigga Allah idinka, wax business aan la rabnana ma jirto. Waxaan ka hanaga gadanina, hanaga waxaysanina, who cares? Ha idinku iska gata waxba. Nimanka waxaa tihiin Abgaal, da Abgaal baan wadanaa, Abgaal, Abgaal, Abgaal. MJ kaa jecel yihiin kursiga weeye. Waxaan isku dagaal maba ku yaqaanaane, maba ku yaqaanaane. MJ weeye. Laakiin anigu waa sidaan u sameeyey, madaxana darbiga u saara Xasan Sheekh. Watch waxaan ku sameeyey, adigana meel cilaan kusoo fariisanaya. Never evernan kuma dhaqaajinayo meesha ah, meesha never ever waxba kaama bedelayo. Wixii dhaqaale aan ku geliyey, wixii aan kuu sameeyey baad waxa abaallaawayaal baa tihin. Rag rag ma lihidin, raggiina waa abaallaawayaal, abaallaawayaal baa tihin. Ha haddaa u dambaysay Asad Cusmaan Diyaano Majeerteen maaha, MJ maaha. Lacagtii laydinku lahaa kii idin daneen, maya maya maya, kuwan waa jecelna, kana waa necebna, laakiin idinka wax idin neceb ma jiraan. Gidi in laydin jeclaada weeye oo laydin wato. Ha laakiin MJ o laban kaa dhigaya adiga labo. Ha kan waa kan wuu fiican yahay, ha kan ma fiicna. Ha xoolaad noo malayseen, xoolo yaa noo malayseen. Xoolo maniya raggayaga ma ka hadli kartaan, kama hadli kardhaan raggayaga. Mana idin doonayno, mana rabno inaan aragno caawa iyo beriba. Ma doonayo, ma doonayo. Reerkan waa reer waalan, jin baa ku jira, jin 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 baa ku jira reerkan. Reer waalan weeye, qur-aanna isma saaraan, iyaguna isuma roona. Waana reer crazy ah, waa waalan yihiin. Please and please, tolkayow, yaanu ka hadlin, yaanu ka hadlin reerkan. Dhammaantiin waa salaamantiin. I love you guys very much. Wallahi inaanan mararka qaarkood hadlin. Dadku waxay dhahaan, "Maxaa xagga uga soo geli weydo? Maxaa filter isu saari weydo?" Qofka filterka saara serious maba ahaba. Aniga taasaan qabaa. Markaa wax ka hadlaysid oo serious tahay, waa inaad tahay wejigaaga saxda ah aad soo gashaa. Laakiin filteraan soo gelaya, waa isqurxinaa, adduunka intee taa laga arka? Ha makeup ismarinaa, indhakuna ismarinaa, intee adduunka laga arkay? You are not serious. Ha wallahi billahi, waxay igu dhaaf taqaanaa. Aasi please, ma filter soo gashid, aasi ma saa samaysid, iga tagaan dhahaa filterka maanaa serious. Serious marka ahay markaan doonaan soo galaa baan qof inta makeup ismariyey oo iswaxeeyey. Meesha aan waxba kama helo. Ha meeshaan ugumana talagelin aan wax ka helo. Dhammaantiin waa salaamantii. Soomaali Maxmed ee meel kastoo joogtaan, I love you so much. U share garee. Wallaahi reerkaa Dhulbahantaa tay noo geysteena, tay noo geysteena, weli ay nagu mudmudayaan, ay weliba nagu mudmudayaan, nagu mudmudayaan. Maanta Somaliland baa u taagan oo dagaal kusoo samaynaysa. Xaggee dhiganayaan dhaawacooda? Ma laha. War qofku markuu fakero, Fihiimo iyo Fihiimo iyo Firdhiye iyo dadkaa la tashadeen. Bal maanta maxaa la yidhahdaa, Somaliland waa la dagaalaysaa maanta. Xagee dhigayaan? Ma laha isbitaal ay dhaawacooda dhigaan, ma laha. Xaggee geynayaan? Maana ii keenayaan? Aniga shalay ina Xasan Shiikho lacagtaydii haysta ay aadeen ya oo lacagtii Jubbalandna ka goostay, anigana ka goostay, nimanka u holholeeyey oo u naageeyey. Tell me, bal ii sheega, ii sheega, ii sheega, ninka qofka saa samaynaya ii sheeg. Walaalayaal, maxaa ku xisaabin lahayd? Yaa marka ma aniga u daweynaya wax badan way arkay.